Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Team Fowsiya Secret Recipes waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa u daawataan fiidiyoyaasha idiin soo gudbiyo. Maantana waxaa idin cajabiye ayaan idiin wadaa, waa jabaati jilcan ee qurux badan, aadna u fudud. Muxuu noqon karaa quraac, wuxuu noqon karaa qado, wuxuu noqon karaa casho, wuxuu noqon karaa casriye fudud. Waxaan ku dhaha wax uu diidaya ma lahan, qamiiriso male, ukun male. Maaragtay, idinkaa ila arki doontiin waxa aan ka sameeyey. Asagoo kululna waa kaasa, shaha ku cabi kartaa, haddaa rabtana maraqa u samaysan kartaa, wax uu diidaya ma lahan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda cusub, tiimka hore u joogan waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo bur ah. Kiilada burka ah aniga maaragtay qiyaasteyda waaye, laakiin qiyaasta waxaa ka dhigataa markaas adiga inta kugu filan. Waxaan kusoo daro cusbo. Cusbadana sidoo kale haddaad maaragtay dhiigkar iyo dad qabo ay gurigaada joogaan ama maaragtay adi caafimaadkaada aysan u fiicneen, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtana u badsan kartaa, haddaa rabtana u yareysan kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo daray 3 qaado oo sokor ah. Sidoo kale sokorta waxaa sameysan kartaa, haddii dad sokorow qabo ay kuu joogaan oo kale, waa iska dhaafi kartaa ama hal qaadaa ka dhigan kartaa. Haddii aad maaragtay dhadhanka macaan jeceshahayna aad ha uga badinin, ilaa 4 qaado ka badan kiilada ha ku darin burka ah. Ma fiicna inaad ka badisid sokorta. Sirta jabaatiga waxaa waaye inaad biyaha aa ku qasaysid ay yihiin biyo karkaraaya, biyo kuleyl ah maaha, biyo qandaca maaha, waa biyo karkaraaya digsiga aa markaas kasoo qaaday ama aa jeega biyaha lagu karkariyo katal kusoo karkarisay. Marka biyahaasaa jabaatigaada go'aaminaya siduu kusoo baxaya, ama jileec ama maaragtay adeeg dhagax ah oo lugta taagaya. Sirtaas waxaa i bartay gabar walaashay. Waxaan leeyahay jasaaka Allah kheyr abaay, abaalaan kaaga haya. Anigana gabdhaha iyo wiilasha kale Soomaaliyeed ayaan uga sii faa'iideynayaa. Midda kale, jabaatiga markaa biyo karkaraya ku qasaysid, biyuhu way ku qiyaami karaan, waxay ka dhigi karaan inuu jabaatigaada zaa'id uu maaragtay uu u jilco, uu hadhowta ku dhibo. Marka bur qalalan reebo, biyahana qiyaas qiyaas ugu soo dar. Marka hore qiyaas fiican ku dar, gacanta hore ha ka gelin, ul maaragtay maxay ahayd qaadi iyo wax iska xiji. Kadib markuu kuleelka xoogaa yaraado, qandac noqdona, gacanta la gal. Haddaad dareentid inuu adag yahana biyo yar kusii darso, hadduu dareentid inuu kaa jilcan yahana burka qaleelka ahay oo aad dhigatay kusoo darso. Midda kale, jabaatiga qishkiisa waxaa waaye, qishka koowaad muxuu ahaay? Biyo karkaraa kusoo darso. Qishka labaadna waxaa waaye 15 daqiiqo ugu yaraan cajiin dhar camal u dhaq, dhar intaa miiska saaratid. Haddaadan miis haysana baaquli weyn ku shubatid ama maaragtay beeshin haddaa rabtid ku shubatid. Haddaa bur badan qasaysid, see taha u qas. Marka adiga ilaa 15 daqiiqo ayaa soo rifaaqayaa, adinkaan ila arki doontiin kadib haddii Ilaahay insha Allah. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maxaa sugaysiin? Meesha gaduudan ku dhufo oo subscribe ku qoran tahay, kadibna gambaleelka furo. Waayo subscribe keliya ah wax ma tarayso, waa in gambaleelkuna kuu furan yahay si video kasta aan kuu soo dhigo adinkaa idiin soo dhiga maahano ani ma soo dhigti au kuugu soo dhaco. Gambaleelka furo. Haddii aad hore u joogtaan waxaan leeyahay hubi walaashay ama walaalkay inuu gambaleel ku furan yahay, iga hubi. Had maaragtay qaana iloobin haddii videoga uu ku cajabiyey inaad like-ta ku dhufatid, weliba aniga intaan kula hadlayo, sababtaa waad iloobi kartaa maahano. Markaa iloobin aad like saartiin. Like-tana maxay naga saacideysaa? In videogayga dad badan ay arkaan ayay naga saacideysaa. Waadna sameyn kartaa, qarashkaagama baxaayo, waqtina kaagama baxaayo. Gambaleelka ku dhufayaa. Marka si fiicanaa usoo cajiimay, 15 daqiiqa aan ku dhahay. Haddaa kan wax cajiima haysatidna ku cajin, haddii kale gacanta Ilaahay ku sii maxay kuu qabanee. Waxaan sameynayaa saliid yaraa iska xijiyey weelka, kadibna waa daboolayaa ilaa 30 daqiiqo ama 20, adiga maaragta waqtiga aa haystiday ku xiran tahay. Haddii aa quraac oo kale ka dhigaysid oo degsan tahay ama dad marti ah ku fadhiyaan, horaa ka dubaysaa, laakiin saaid xoogaa jileec ka dhig burkaada. Midda kale, haddii aa waqti badan haystid oo aad degdegsanayn, cabaar ha kaa daboolnaado, burka si fiican ha usoo sheekaysto. Damoo aa ka leexato, damoo oo waxaa waaye kuugu soo baxo jabaatigaada kaale iska arag. Marka waxaan sameeyey, waxaan ka dhigay kuuskuus yariis aan u qeybiyey. Qaybo badanaa jiro oo laa laalaabo, waa idiin soo gudbinaya haddii insha Allah. Kan qaab fududa hadda aan inku tusayaa. Marka qaybo yaryariis aan usoo qeybiyey, dhowr qayb oo yaryar baan kasoo dhigay. Kadibna waa fidiyey, saliid yariis aan kor ka mariyey. Haddii aa haysato ji ama subaga maaragtay ama aa bata ha isticmaali, bataga xoogaa wuu adkeeyaa. Ama aa saliid haysatid, ama waxaa jirta saliid kaloo loogu talagalay jabaatiga oo cowboy oil la dhaho. Wixii markaas aa haystid adiga intaan bata ka ahayn ayaa dhexda ka marsan kartaa.
Kadibna waa laalaabay, sidaan u duuduubayana ujeedin, waa si aad iyo aad u fudud. Waan fidiyey, saliid yariisaan mariyey, kadib caadi aan u duuduubay. Kadibna haddana gacanteyda intaan farta dhexda ka gelshaan farteydaan ku wareejiyey. Cadka ugu dambeeyo soo harana waan ku laabay. Waa sida ugu fudud. Marka midaan xataa waa midaan dhulka anoo ku garaacaynin waaye, oo caadi aan gacanteyda ugu jiijiido, waa isdhexgeliyey. Waa kanaa markaasoo qurux badan oo duuduuban. Buraan weelka ku shubay, kadibna halkaasaan saaray, maraan kusii daboosho because korow ka qalalaa maahano. Hawshaydaan qabsanaya marka waa fidina. Adi 10 daqiiqo inaa sugtidaa fiican markaa la laabtid kadib, si hadhowta maaragtay. Marka walaalahayga qaaliga, marka waxaan sameeyey, adi 10 daqiiqa haddaadan sugi karin horaa ka waxaysan kartaa. 10-ka daqiiqa waxay un kaa saacideysaa inuu kuu jilco. Marka waxaan sameeyey, buraa kori hoose fiican uga xijinayaa, waana fidinayaa. Jabaatiga midda kale, markaa fidinaysid waxaa isku daydaa inaada pressure saarin oo aada dhulka ku dhejinin bahasha aad ku fidinaysid, ha ku kor socoto. Sababtoo ah haddaad ku dhejisid maaragtay oo pressure aa saartid, hadhowta dhexdoo lugta ka taagaa, ma fahantay? Geesahana xoogaa yaroo ka jilcaa, dhexdana adeegoo kaa noqonaa. Marka burkaas haba aan ku shubaayo wuxuu iga saacidayaa inuu maaragta taayir camal ugu kor socoto bahasha oo aysan aad pressure u saarin. Waa ku kor soconaysaa, pressure ma saarayso. Marka saddex xaba camal aa idiin soo fidiyey, waana ilaa arkaysiin. Qofkii fidi yaqaanana waaba yaqaanaa, qofku ku cusub yahan waxaan kala talinayaa inaada bahasha markaa wax ku fidinaysid aada xoog u isticmaalin. Birtaawada aa ku duweysid waa inay ahaataa mid culus. Ani bir canjeeradii hore aa isticmaaloyaa. Canjeerada xataa birtaa ma ku dubtay, jabaati bisay shaqadeeda tahay iyo canjeerada malawaxa ah labadaba waa ku jeclaa birtaan, waayo si fiicanay kuugu duweysaano, waxay kuugu duweysaa si oo gudahay kasoo duweysaa. Marka waxaa sameeyey, jabaatiga birta zaaid u karkaraysaan saaray, wax yaraa sugay, kadib dhinaca kalean u gediyey, haddana dhinaca kalean ku celiyey, saliidaa ku shubay. Haddaad rabtid subagaa ku duwan kartaa, haddaad rabtid bataa ku duwan kartaa. Waa kaasaa, wax yaraa sugaysaa, gedi, wax yar sug haddana ilaa maaragtay inta asaga xoogaa yara ka kartay. Haddana kadib gedi, markaas saliidda ku shubo. Kadibna waa ujeedaa soo kusoo baxaayo. Dhexdiisana inay bisishahay waa iga hubtaa. Xoogaa yar hadduu mar soo kaco waa iga hubtaa inay dhexdiisa ay bisishahay. Waana kaasaa jabaatigeeni, sidaas quruxda badan ayuu noogu dumayaa. Jabaati muxuu ku fiican yahay? Saan adoo u dubayaan ku dhahay, shaaha lagu dhakabsanaa, waa ay fixisa mala, leebita mala, qamiir mala, asaga dhan qacac qacac waa. Birta markaa ka qaadaysid, markaa kululeyso ama maro kusii rididna maraa u dhigaysaa ama kululeyso wixii aa haystid u dhig, aa ku ridid oo ku dabooshidna, 5 daqiiqo gudaheed wuxuu kusoo baxaa suuf suuf, asaga dhan jileeca aa yaabaysid. Marka waxaa waaye saa rabta u cun waay. Haddaa dabka markaa ka qaadid shaaha lagu cabaayana, shaaha lagu cabo malab yar ama chocolate wixii la rabo korka ha laga marsado. Haddii aad ka rabtid maraq in lagu cabana, ama maaragtay maraq digir ama maraq hilib ama maraq digaag, wuxuu rabaa ha ahaada, ama dalac bilaashe, kululeysa ku rido ama maraq ku daboolo, wuxuu kugu soo baxayaa jileec. 5 daqiiqo gudaheed buu ku jilcaabo. Marka wax uu diidaya ma lahan. Dadka gaaska qaba iyo laabjeexa oo fixisada iyo leebtada nacaya waa ila aragtiin. Resultiga dambena waa ila arki doontiin siduu u jilcaayo. Wax aan la qamiirinin oo maanta dhan maaragtay laabjeexii midna kugu kicinaynin, saas quruxda badanna kusoo baxay, jileecaas quruxda badanna kusoo baxaya. Intee laga helaa? Waa jabaati le laga helaa maahano. Marka waxaan inka codsanaya inaa ku turtiin. Sidoo kale qofka saliidda neceb, hadda kanoo kale saliid la-aanaa dubooyaa, dhowr xabaa saliid la-aan dubaya, waa ila arki, laakiin hal xabaa idinka tusay adinka. Xabadka hadda aan sameeyey oo dhammaaday saliid la-aan u ahaa. Marka waa kanaa saanu kusoo baxay. Haddaa shaaha ku cabaysid, waa kanaahan ku dhaa, walaahi shaahlu haddaa dhahdo waa ku cabayaa, maka dhargeysid. Haddii aa maaragta maraq ku cabaysidna sidoo kale waa cunada keli ah ee aan laga daalin, maaragtay aadan nacaynin, sida bariiska oo kale waaye. Waa kanaa sida u jilcan yahayna waa ila arkeysiin. Waa soo duuduuba, hortiina ku majiijinaha idin dhahay, yaa hortiina idinku tusaaya. Wax yaroo kululeysa ku jira intaan dubay, xabadda u dambeysa xabadda idin tusaaya ahayd oo qajaca ahayd, inti kalena waa tanaa. Marka arag, saasa u laalaabayaa, waa duuduubaya, waxaan ku dhahaa waa majiijinayaa, mana jajabayso, ma kala daadaadanayso, ma dilaacayso. Taas macnaheedu waxaa waaye jileec ma u dhimano, yaa jileec ma u dhimano waay, mila fahanteen? Asagoo qurux badanna waa kana oon soo dhigay. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan kaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.